Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Ciyaarihii maanta dhacay Premier League, Manchester City weli waa hogaanka. Ya nin xoog leh xaajo u dhamaatay, nin xoog leh bay xaajo u dhamaatay oo xerta sheekha caawa 3 gool iyo gool bay ku garaaceen nimanka la yidhaahdo United. 3 gool iyo gool baa lagu garaacay Manchester United oo yaa unstoppable weeyaan xerta Sheekh Mansuur. Waxba yaysan cimaamada garab kuu saarnaanin, iska tuur cimaamada tan, cimaamada garab kuu saaran. Runta marka laga hadlo, nimankan City wax kala waaye, waa waxaan wax laga qaban karin. Iyagu waa unstoppable. 3 gool iyo gool baana caawa ciyaarta ku dhumaatay oo Itixaad Manchester baa lagu jiijiiday. No Pogba ma joogin caawa, dhaawacii tulin baa soo gaaray asagu. Pep wuxuu leeyahay reer fan idima maqlo caawa, dhegtusna ka faraysanaya markiiso. Maalin laweyd baa Mourinho wuxuu ka faraystay dhagaha ama ka furaystay dhagaha nimankii Juventus uu ka furaystay oo dhegta ka saartay. Caawa Guardiola wuxuu leeyahay idima maqlo ule reer fan, ciddii faanka badneeday idima maqlo. Ha reer comeback-ay comeback-aan samaynaynaa ayay yidhahdaa mar walba, soo maahan? Reere comeback-aan samaynaynaa idima maqlo uu leeyahay, reer faanow idima maqlo. Pep caawa kuwa kan ku wax kale iyo Silva, Aguero iyo Gundogan ayaa u dhaliyay caawa goolasha. Kutuur kooxda sheekha cimaamada tanoo caawa Premier League kolley waa kanoo Man City ayaa weli hogaanka ku haysa 32 dhibcood. Liverpool 30 dhibcood bay hay joogtaa. Chelsea oo bareejo lagu celiyey 28 dhibcood. Liverpool waa adkaatay, 30 dhibcood bay joogtaa. Fulham bay garaaceen maanta, laba gool ku dhufteenoo Chelsea-na bareejo bay gashay oo 28 dhibcood bay haysataa. Marka Manchester United in laga badiyay waxay ka dhigan tahay kaalin sideedaad bay joogaan. Marka City laba dhibcood bay still kusii hogaaminayaano. Marka ciyaaraha xululka waxaa la aadayaa iyadoo maalmo maalin wareer ay ku dhaceen kooxaha qaar. Maanta kooxuhu qaar uma fiicneen. Barcelonada waa laga riday, Arsenal waa lagu dhegay, Chelsea waa lagu dhegay. Wixii kaloo soo socdana waanu arki doonaa, wixii kaloo soo socdana waan arki doonaa. Iyo kolley yaa maanta maalin umahayn dadka qaar. Barcelona caawa sii loo jiijiiday, iyagana waa la jiijiiday. Marka wixii meesha ka dhacay Etihad Stadium, nimanka City la yidhaahdo yaa ayaa bilowgiiba ciyaarta ku hormaray. Gool uu dhaliyay David Silva daqiiqadii 12aadba, yaa kubad qurux badan ee uu Bernardo u soo celiyey ayagoo jijiifu korkooda ugu shubay David Silva. Alla ninkaas wax kala weeyaan. Davida maalintu City ka fariista ma aqaano City siday u heli doonto bedelka David Silva. Wash buu ugu siiyey El Capitano. Kadibna qayb hore ciyaarta waxaa lagu kala baxay gool iyo eber. Marka la isu soo noqday, Aguero ayaa ka dhaliya kubad xoogano, Allah bumta ku siiyo. Wax uu ka qaban waayey Master Safe. Waxaa la yidhi aw ninka Maxamed Qadar yahdo Master Safe, ninka digayga la yidhahdo may buu yidhi Safe war waay kana yidhi waa kaya qabaa la yidhi. Bahal xoog badan oo saaruuq ah ayaa bum lagu siiyo, si xoog badan loo dhaafiyo ninka kan ee la yidhahdo David De Gea. Laba gool bayna cayaartu noqotay, laba gool bayna cayaartu noqotay, laakiin City gool saddexaad ay dhalin kareen Sterling baa ka khasaariyey. Cayaartuna dib bay isu soo noqotay oo Anthony Martial ayaa isagu ciyaartu keenay gool cayaartu ka dhigay saddex gool, laba gool iyo goolo. Badar Bajasa ayuu dhaliyo, Lukaku baa rigooraha kaa lagu galay. Marka rigooraha kaa Lukaku baa lagu galayo, Lukaku baa rigooraha kaa lagu galay. Kadibna Martial baa ciyaartu dhaliyey. Manchester City markii cabaar ay dagaalamayna ugu dambeyn Ilkay Gundogan baa kii saddexaad ciyaartu dhaliyo. 3 gool ya iyo gool baa lagu garaacayo. Gundogan kubad saa loo soo tuuray iyo intuu xabaday lugta ku qabsaday uu Safe wuxuu yidhi haye Master Safe hih ayuu yidhi, hoostiisaa laga bixiya goolko. 3 gool iyo gool baa caawa lagu garaacayo. Marka maradaas waa dhacday, maradaas ma ceshna, ma ceshna marada kaayo. Arsenal caawa gool iyo gool baa lagu celiyo. Gool ayaa lagu bilaabay daqiiqadii 13aad, waxaana laga bareejiyey Arsenal ay bareejisay daqiiqadii 86aad oo caawa iyagaaba laga badin rabayo. Henrik Mkhitaryan ayaa ka bareejeeyo, gool iyo gool cayaartu ka dhigay. Mkhitaryan baa ka bareejeeyey. Weliba Everton iyo Chelsea bareejay ku dhamaatay ciyaartooda 0-0. Maanta Chelsea waa lagu dhigayo, laakiin Sarri baa weli wata rikoorka tababarihii ugu horeeyay Premier League taariikhda aan laga badin 12diisi ciyaarood ugu horeeya ee Premier League. Blue waa lagu dhigay maanta. Chelsea-na haddii lagu dhigay, Liverpool baa hogaanka mar sii horeysay maanta haysay markii Liverpool ay kaga adkaadeen laba gool Fulham. Salah ayaa daqiiqadii 41aad gool dhaliyey, goolna waxaa dhaliyay Shaqiri. 2 gool eber bay ku adkaadeen marka nimankii Liverpool ahaa iyana maanta. Marka hogaanka Premier League City baa 32 ku fadhisa, Liverpool oo badisay 30 dhibcood, Chelsea waa kay 28 dhibcood joogta, Tottenham afraad bay joogtaa 27 dhibcood, Arsenal shanaad bay joogtaa 24 dhibcood. Ciyaaruhu Premier League guud ahaan ciyaaruhu waa laga nasan doonaa, ciyaaraha xululka la aadi doonaa. Marka madaxa soo degsada saasaa idin roon, madaxa soo degsada waa la waashtay maanta. Marooyin badan baa dhacay. Tii ku dhacday Barcelona allayna waa la yaabayo, caawa ciddu 4 gool 3 looga badiyey. Messi markuu maqnaabay waxay lahayn Messi oo naga maqan baan saan yeelaynaa. War waxaa la yidhi Messiga kaysta.
Markaas 4 gool iyo 3 gool lagu qabtay nimanka la yidhaahdo Barcelona, 3 gool iyo 4 baa looga badiyo. Marka nimanku caawa waa lagu raaxaystayo, inta lagu bilaabay aa loo labeeyo, ciyaar liidatii ciyaarayeen. Messiga asagoo kalena kugu soo bilowdayo, asagu waxaa walaha u dhaantay inuu iska fariisto u dhaantiyo hadduu saa u cabsanayoba, inkastuu mar dhowr jeer isku day inuu dhex maro. Haddana qaybta labaad Barcelona rigoor bay heshay, Messi baa dhaliyay, kadibna waa loo saddexiyey Barcelona, yaabaa ka dhacay. Haddana Vidal baa mataqaanaa gool 2-3 ciyaartu ka dhigay u keenay. Kadib Barcelona markii laba ay timaaday iyo saddex, haddana waa loo sii afaray, ilmayrisas ugu baashaalaya. Kadib haddana Messi gool dhaliyo, laba gool xataa VAR bay ku heleen Barcelona mooyaane. Barcelona maanta waa lagu baashaalay. Markaas waxay leeyihiin niman iska celin la Real Betis baa waxay leeyihiin horyaalaan rabnaa ama Champions League qaadaynaa. Cimaamad ma laha, cimaamad ay leeyihiin Barcelonada dhanba laguu sheegay waa labadoo habeen iska kacsatay mooyaane. Habeen waxaa jira Barcelona laga hoos bixi karo. Barcelona ma ahan koox awood u leh in ay joogtayso qaab ciyaareedkeeda wanaagsan, ma ahanba. Waa koox labadoo biri iska fiican, maalintoo kale eber baryaana lasoo Barcelona Soomaan caaw afaraa lagu dhuftay. Marka inay Real Betis ka badinayso iyo Champions League aan ogaa iya ee weyninka badnaa ee xoogga dhan isugu yimaanayeen, ma fududa sideed ku qaadi lahaydin Barsha. Marka kolley waa laidin yaabaayo. Marka kolley ciddu caawa kubareejaha ka 4 gool iyo 3 gool baa la geeyo. Marka mara waa dhacday, Messi oo joogaa lagu kor garaacay. Marka Realan shan kusoo dhufana, Real Betis afar u dhufane. Nin shaqaraba ma aha nimankan niman shaqara ma ahan. Ninkan sanka dheer le Valverde wax lagu eeda caawa ma jirta. Barcelona Coutinho waa ka dhaawacnaa, Cusmaan Dembelena gaasa wareerinayo. Waxa weeyaan cunugaas cunug waa ku dhiban yahay. Yaa ma Afriku jooga, cunug la-aanta uu gaaska ku qabanaya maxay tahay? Cunug la-aan haysa, qamsha qamshax u cunaan oo micnaha sambuus sambuus iyo burburka wuxuu isku darsanaya, qamsha qamshax cunug ku nool wax cun waa laga kerlaya, cunuga qallane qoyan waa la qooyi waayo. Marka waa kaa nimanka afar gool baa caawa looga riday marado. Kolley Inter Milan 4 gool iyo gool bay Atalanta maanta ku dhufteenoo. Kolley wixii meesha ka dhacay waa kaayo. Kolley Maromano cishnin oo Barcelona waa lagu kala baxay. Cityna caawa kuwa kan waa ku baashaaleen ee kooxda la yidhaahdo Manchester United, 3 gool iyo gool bay ku dhufteen. Blue waa lagu dhagay, laakiin Sarri baa rikoor sameeyey. Liverpoolse waa adkaatay. Marka waxaanba ka yaabanahay Interna waaba laga badiyay ayadu, Interna waaba laga badiyeyo, Inter Milan waa laga badiyey maanta. Afarta hal iyo halka wax iyadaa lagu dhuftay Inter Milan, 4 gool iyo gool iyadaa lagu dhuftayo. War maalin xun bay yahayd, yacni maanta war maalin wareersan bay yahayd. Ciyaaraha xulalka waxaa la aadayaa iyadoo xaaladda ay aad u xun tahay. 4 gool iyo gool baana Inter maanta lagu dhuftay, Atalanta meel ku saartay oo ku raaxaysatay. Marka bari ma la iska jahwareersanay ahayd, maanta aad baa loo jahwareersanaayo. Barcelona waa laga badiyey, kooxuhu qaarna waa lagu dhagay. Marka iska soo nasta, madaxa dejiya, ciyaaraha xulalka iska baryaha isaga maqnaada, sport todobaadka inta ka dhiman waa la maqnaanaya, ilaa todobaadka dambe waa la maqnaanaya. Marka markaan idin leeyahay iska xuleeya, waa idin ron tahay. Haddaad kooxaysaa madaxa ku xanuuna, markaa soo degsada madaxa. Reer Barcelona ugu weyn madaxa soo degsadaan. Bal haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa laga bartay ciyaaraha kan, ciyaarta Man City United soo dhamaatay, maxaa ka dhacay mataqaanaa? Man City 17 shoot bay ciyaartan samaysay, halka United ay keliya hal lix shoot umay sameeyeen. Baaska ugu badan Man City aa badnayd, fursadaha ugu badan Man City aa badnayd oo 16 kubad bay abuureen, xitaa possessionka City baa badnayd. Marka United waxay ku fiicnayd ma jirto, meel waa looga fiicnaayo, City baa wada fiicnayd. Marka magaalada Manchester waa blue, waa blue ee ma gaduudno, red maba ahanba. Marka Guardiola ayaana garaacitaanku caawa garaacay Mourinho waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola wuxuu hadda garaacay Jose Mourinho markii 11aad buu garaacay, yaa oo uu ka hor yimaaday. Waa macalinka ugu badan ee uu tirada ugu badan garaacay, waana cadowgiisa. Cadowgiisa ayuu hadda garaacayaa tiro aad u badan oo mataqaanaa 11 jeer buu hadda garaacaya. Marka special one yaa cadowgiisii Muri Pep Guardiola saa ugu dhedheelaya, 11 jeer baa lasii marsiinayo, laga badinaya. Man City ayaana hadda Premier League wadata record tan iyo Abril 2008-dii guuldaradii kasoo gaartay garoonkoodii Manchester United kasoo gaartay. Tani wixii markaas ka dambeeyey kulankii 3-2-da oo Manchester United ay adkaanaysay, wixii ka dambeeyey markaa Man City waxay dhalisay 52 gool, waxay mataqaana 52 gool bay dhaliyeen, waxaana laga dhaliyay sideed gool. Weliba ciyaaraha dhan waa badiyeen, hal kulan lagama badin, waxayna baraajo galeen kaliya saddex ciyaarood. Marka City tan iyo Abril oo guuldaro ugu dambeysay ilaa hadda waa badinayaan. Martial goolku caawa dhali wuxuu isna ka dhignaa lix gool ayuu Martial Premier League ka dhaliyey tan iyo bilowgii October. Ninkan waxaa leeyahay lix gool buu hadda sii marayaayo, waa ninka ugu goolasha badan Premier League tan iyo mataqaana October. Aad u fiican yahay baryaan, waa roo yahay. Weliba Martial caawa gool ku dhalay wuxuu ka dhignaa Martial wuxuu noqday ciyaartoy kale oo Manchester taariikhda soo maray oo shan ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhaliya, kadib Eric Cantona, Yorke, Van Nistelrooy, maxaa la yirahdaa, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Robin van Persie. Haddana Martial baa kusoo biirayo. Weliba Martial wuxuu noqday marka ciyaartoygii toddobaad Manchester sida kaa sameeya. Goolku caawa Aguero ka dhaliyay Man City u dhaliyay wuxuu ka dhignaa oo Manchester ka dhaliyay, Aguero wuxuu ku lug leeyahay 23 gool 14kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League goolan kooxdiisa ku ciyaaray.
18 goolna waa dhaliyay, shanna goolna waa caawiyay. Weliba Aguero inuu Manchester United gool ka dhalay waxaa ugu dambeysay Abril 2015-tii baa ugu dambeysay, waa 1310 maalmood ka hor baa ugu dambeysay. Yacni baryahan gool kama dhalin, caawa ka dhalay ugu dambeyn tan iyo 2015-tii. Weliba Arsenal caawa iyuna waa kaay la celiyo, bareejaha lagu celiyo. Kolley Arsenal hadda waxay tahay kooxda keliya iyada iyo Cardiff ee xilli ciyaareedkan Premier League aan qaybta kood hogaanba qabanba. Hogaan maba qabata Arsenal, qaybta kood dhan way mahsan tahay. Ugu yaraan qaybta labaad wax laga filaya. Marka Arsenal qaybta hore dhan waa iska jijiifaan. Ar maxaa dhacay? Waa iska jiifaan. Hadda iyaga iyo Cardiff waa labada kooxood aan qaybta hore xilli ciyaareedka Premier League aan gool dhalin. Ceebtii Barca ku dhacdayna maxaa laga bartay? Real Betis waxay ku adkaatay markii ugu horeysay taariikhda liiga, waxay ku adkaanayaan garoonka Camp Nou tan iyo 1998-dii. Waa la ciiway caawa. Barcelona Champions League raba markay leeyihiin, anigu waaba iska qoslaa, iska leeyahay ma nimanka xaalkooda saae adduunyo. Wallaahi inaan lagu dhaqi karin Cusmaan Dembele iyo Malcom iyo galab galab dhan baad wadaan. Hadda ma qabtaan waxaan Suarez ka ahayn iyo Messi ma qabtaan. Waxay u baahan tahay Champions League, waxay u baahan tahay koox ka wada faraha ka wada fudud ee gool dhalinay u baahan tahay ee fursado badan samayn karaa. Marka Barcelonada la sheeg sheego dhan waa kay niman Real Betis ay ka badinayso. Shaqa ma rabaan, horyaal lama rabaan. Ilaahay amarkii nin Real Madrid shan kusoo dhufanaya, Betis afar ku dhufanayso. Caawa shanta gacmood Betis aa wada taagi rabtay. Ilaahay waa la cibuubay rabay, iska aamus. Caawa waa la cibuubay. Marka markii ugu horeysay weeyaan Betis ay ku adkaato garoonka Camp Nou tan iyo 1998-dii cayaar liiga ka tirsan. Marka Barcelona caawa ku cibuudayo. Weliba Barcelona ayaa laga badiyey markii ugu horeysay kulan La Liga ah oo ay garoonkooda ku ciyaarayaan tan iyo 2016-dii. Ha, yacni Barcelona in garoonkeeda looga adkaado kulan liiga waxaa ugu dambeysay 2006-dii ugu dambeysay. Waa 3870 daqiiqo ciyaarayeen, waxay ahaayeen unbeaten ku ahaayeen garoonkoodu. Weliba 703 maalmood baa, waa 793 maalmood ka hor bay ahayd, afar saddex ciyaarood ka hor bayna ahaydoo. Real Betis caawa Messi iyo Barcelonadiis bay Camp Nou marada ugu rideenoo waa ku ceebaysteen. Ha, aad iyo aad bay ugu ceebaysteenoo waa ka. Marka kolley caawa meesha waa lagu ceeboobay, mare waa ku dhacdayo. Caawa Jose Mourinho asna wuxuu cayaaray ama uu tababaro noqday kulankii 300aad ee Premier League buu tababaro ka noqday. 300 oo kulan, 189 ciyaarood ayuu adkaaday, 67 bareejo. Guuldarada caawa ku dhacday waxay ahayd guuldaradii 44aad ee soo gaaraysa Master Jose Mourinho. Marka wuxuu noqday tababarihii shanaad taariikhda ee 300 oo kulan Premier League gaara buu noqday ninka kan ee Mourinho. Marka waa kaaye ninka kan ee la yidhahdo Maurizio Sarri caawa taariikh buu sameeyey. Asna wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay tababaro oo unbeaten ahaada 12-diisa ciyaar ugu horeeyay ee Premier League, inkastoo Chelsea bareejo lagu celiyo. Marka taasuna waa taa. Liverpool iyana qudhoodu record 12 ciyaarood Premier League bay hadda marayaan oo aan laga badinba. Iyana waa sanad fiican bay ku jiraan nimanka la yidhahdo Reds. Salah isagu aad buu u jecel yahay kooxaha soo dallacay heerka hoose ka yimaaday. Wuxuu ka dhaliyay shan gool, shanna wuu ku caawiyay. Isaga kuwa kaa waa dilaaba, isaga ma dhaafo. Marka isagu ma dhaafo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee caawa ciyaaraha laga bartay waxaa ka mid ah taariikh ahaan ciyaaraha laga bartay Barcelona. Markaad fiiriso guuldarada ku dhacday Barcelona ayaa laga badiyey kulan Leo Messi uu laba gool u dhaliyey markeedii ugu horeysay taariikhda tartamadoo dhan. Barcelona oo Messi uu laba gool u dhaliyay habeen haddana laga badiyaa ma aysan ku dhicin horay. Messigooda oo joogo oo haddana laba gool dhaliyay ayaa waxaa leeyahay Messi oo dhalan waan kaa dhalinaynaa. Maxaa adi iska dhaliya layidhi Messi labada gool. Xataa Barca laba gool kamid a VAR baa loo noqday mooyaane, caawa galab galab ay ahaayeen. VAR ilaah usoo bixi mooyaane, geedisaan waa ka dari lahayd, marar dhac bay ceeb bay ka dhici lahayd. Waxaa leeyahay Messi dhal, anaga waan kaa dhalinaynaa. Markuu dhali waa laga dhali lahay micnaha. Marka Messi oo laba gool Barcelona u dhaliyay kulankaas in Barcelona laga adkaado waa markoodii ugu horeysay ee taariikhda. Marka marooyinkii caawa dhacay waa kaa yaa. Wali waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda Ingiriiska ay saddex kooxood unbeaten ay ahaadaan 12-dii ciyaar ugu horeeyay horyaalka. Chelsea waa unbeaten, City waa unbeaten, Liverpool waa unbeaten. War kuwaas waa la kala reebi laayahayo, war kuwa yaa garaaci karoo meel saari kara? Caawa Guardiola wuxuu leeyahay taageerayaasha faanka badan dhagahan ka furaysanaya, kuwa faanka badan ee Manchester la yidhaahdo dhagahan ka furaysanaya. Ile maalin Mourinho ku faraystay kuwii ka furaystay nimankii Juventus ahaa, asaguna caawa waa lagu furaystay oo waa ka dhagaha uu ku xirtay. Oo marka caawa wixii meesha ka dhacay sidaa kaabay ahaayeen. Kolley waan arki doonaa ciyaaraha kale xiga wixii kasoo kordhaayo. Walle nimanka la yidhaahdo Manchester City hogaankii iyaga haysta, welina waa unbeaten oo Premier League hogaanka bay u hayaan. Manchester City saddex gool, United gool, mara waa dhacday. Barcelonana waa ka dhacdayo, ma loo cimaamadi karo. Kolley caawa lagu wax kalay kuwa kaa. Saas shaqa ma ahan, saas shaqa ma ahan. Horyaalaan qaadaa, Real Betis afar igu dhufanayso, Champions League-aan rabaa iyo Betis Camp Nou igu garaacayso.
Barcelona maaha sida loo malaynayo, still waa buluketi weli aad u xoogan oo waa iska jilcan tahay Barcelona. Midda kale, waa kooxaha laga hoos bixin karaba. Waa nimankii afar gool soo dhaliyay, ilaa amarkiisa haddana 3 gool 0 looga badiyo Roma ka hoos bixisa. Hataa Barcelona saasna idin looga hoos bixin karaya mooyaane. Markaad rabto inaad Champions League qaato, waa inaad noqotaa koox awood u leh inay khayr ciyaareed fiican ay lahaato. Messi aa naga maqnaa la lahaa, hadduu soo noqon dhagaha lagu dhuftay caawa. Waa intaa ku dhaafno.